Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, bacdu. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa ra-iisul wasaare ku-xogeenka, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, duubabka dhaqanka, taliyaasha oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ugu horeeyo, iyo maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan, culamaa udiinka iyo bahda saxaafadda, baambeyda iyo haweenkaba, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hortiinna aan ka sheego cudurdaar ku saabsan wakhtiga habeenku waa iska yaryahay, waa kooban yahay. Saacaddii la bilaabay ayaa waxay noqotay late time, wakhti dambe nagu noqotay. Mas-uuliyiin badan oo hadalka noogu qoreeday iyo akhyaar fara badan ayay suurogeli weysay oo maaragtay in la wada gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa inaad naga aqbashiin cudurdaarkaasi. Intaas kadib, waa sax, waxaan joognaa caawa waa sanad guuro, laakiin anugu waxay noo aheeday xafladdaani waxay khusaysaa waxqabadkii gobolka Banaadir 2023dii iyo 2024ta waxa noo qorshaysan ayay aheeday inaan caawa soo bandhigno. Marka 23kii wixii la qabtay ayaa la soo bandhigay, 24ka waxaa qorshaysanna insha Allahu ficilaan ku muuji doonaa. Hadal way ka gudbaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashiin oo wakhtigiina aadna siisiin. Waxaan rabaa, wixii dee la qabtay waa la qabtay, waajibna saaran oo aan gudanayno ayuu ahaa. Runtii ma jecli in la ammaahno, ma jeclayn, laakiin hadda waa dhacday, ha laygugu dulqaato. Waxaan jecelnahay waxqabadkaynu in maaragtay dadku kama qarsoona, laakiin haddana falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa, alam tara aladiina yusakuuna anfusahum bal illahu yusakii man yashaa, iyo aayada qur'aan ahoo waxaa jira ammaanta xoogaa in dadka la ammaanay ammaanta aan ku maaragta ka hadasho. Marka taasna waa cudurdaar kale oon soo hormarinaayo. Hadal badan ma raba inaan galo. Dalkaani meeshuu ka yimida waa la ogyahay, meesha maanta aan joognana waa la ogya, waa arkaynaa. Sidoo wasiir Faarax ka dhawaajiyey, dadkayna horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa waxay ku jirtaa aqoontiisa. Marka dadkayna inaan wax barno oon u wada istaagno waa lagama maarmaan. Wax kastana waxaa bees u ah amnigaa bees u ah. Shalay waxaan dhignay kulan weyn oo anugu tala galnay waxqabadkii hay-adaha amniga ee gobolkan Banaadir muddadii sanadkeeda aan joogno wixii ay qabteen ayaan shalay soo bandhignay. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu laba xaajo weys xayeysiisaa. Waxaan ugu tala galnay inaan wakhtigooda aan siinno oo aan muujinno dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir wada shaqayntiisa. Way miro dhalkii laga dhaxlay waxay noqotay in sanadkan ay dadku u riyaaqeen amnigii. Waxaan rabnaa marka guushaada baqaa lagu daraay Soomaalidu tidhaahdaaye inaan halkii ka sii wadno. Sida uu ka dhawaajinayo walaalkayna Xaadoolana, shacabku inuu bulshada bulshay la shaqeeyo booliiska ayaan rabnaa mar kastaba inaan u taagnaano oo shacabka uu la shaqeeyo hay-adaha amniga, kuna dhiirado inay ka hor tagaan, ay qabtaan, ay la dagaalamaan, inay ku dhiiradaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa dan qaran oo runtii u istaagay intii yartaaday jireen, kuna dhiiraday la dagaalanka shabaabka, dadkana tusay in shabaabka layska dhici karo, kooxda khawaarijta ah ee afkaarta guracan ximbaarsan oo danleyda ah in layska dhici karo ayay dadka tuseen. Waxaan sidaasi lamid aan u mahad celinaynaa gobolka reer Hiiraan oo bilaabay oo taliya Sanbaloolshow hadda nagala joogo, iyo ninka la yidhaahda Jayte ee ku magac baxay dagaalka la dagaalanka khawaarijta, iyo nabadoonkii ku dhintay Cilmi Xagar oo aan runtii gabadhiisa aan halkan gobolka ka shaqaalaysiin oo brotokoolkaygaba ay ka mid tahay.
Anagoo ugu abaal celinayno. Waxaan sidaasi la mid ah aan rabaa inaan hortiinna ka xuso meeshaan hadda aan joogno oo xaruntan aqalka dowladda hoose. Waa ogsoontihiin hadda ka hor cadowga ayaa soo weeraray, laakiin way ku guuldarraysteenoo lixdii timidba halkaasaa la wada dhigay meydkoodii. Markay soo baxayeenna waxay lahaayeen a'immat alkufri, kufaarada a'immadooda iyo odayaashoodii aan meeshay joogeen saldhigoodii aan u soconnaa, laakiin wiilal geesiyaal ah ayaa ka hortegay oo maaragtay oo runtii la dagaalamay, oo aan ogsoonnahay wiilkii ku dhintay oo maaragtay iyo wiilkii jareera la dhahayey oo hadda nala shaqeeyo, iyo Cabdisalaan Asgari oo taliyaha hay-adda amniga ee gobolkan ahaa, iyo maaragtay muxuu ahaa Shaati iyo Loos iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadibna hay-adihi amnigoo gurmad ah oo booliiskii nabad sugiddu isku jiraa yimiday, halkaasaana meydkoodii la wada dhigay, nagana difaacay, dad badanna badbaadshay. Intii wax ku noqotana Allah caafiyo, intii xilligaas nooga dhimatana Allah u naxariisto. Xafladda inay noo sii socotaan rabnay, laakiin wasiirkayni saaxiibkayna Wasiir Fiqi ayaa hadda loo soo sheegay tacsi. Sidaas ayaa waxay keentay inaan soo kookoobno, maadaama maaragtay ay noo taallo geeridaas ay noo taallo walaalkiisa u dhintay. Marka imaamka iyo ragga ducada lahay ayaa joogo. Waxaan rabaa inaad igula soo dhowaysiin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana noo qorshaysan 24-ka haddii ilaa yidhaahdo isbitaal loo qaateena inaan magaaladan Muqdisho ka dhisno oo hooyada iyo gabdhahaan u dhisno haddii ilaa yidhaahdo. Sidaas la mid ah waxaan rabaa inaan u mahad celsho Xildhibaan Cabdiraxmaan, aasna hortiinna uga mahad celsho Xildhibaan Cabdiraxmaan oo runtii mar walba u taagan dadka soo dhaawacmay iyo dadka dhintay daawayntooda iyo soo qabanqaabintooda, oo 24-ka saac u taagan harya habeen. Asna waxaan leeyahay dagaalka meeshuu uga jiro meelaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan uu uga jiryaa. Asgari dhaawaca ma jiryo, qof soo dhaawacantana ma jirto ilaa asigaas ayaa u gurmado. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa mahadsantahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay adiga kula mid noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.